Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil ayaa munaasabad sagootina u qabtay guddoomiye hore gobolka Saaxil ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabad si heersala loo soo agaasimay oo ka dhacday howlka shirarka wasaaradda caafimaadka kasoo qayb galay shaqaalaha caafimaadka, maamulka gobolka iyo kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba ujeedka xafladan sharaxay siduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diriye Jaamac, agaasimaha cusbitaalka Berbera Caashe Aadan Guuleed iyo weliba qaar ka mid ah guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxayna si weyn uga marakaceen doorka uu guddoomiye hore gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, uu ku lahaa horumarinta caafimaadka gobolka.
Waxaa sharaf noo ah oo farxad noo ah inaannu xafladdan u qabanno sagootinta ah guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan, oo bahda caafimaadka ugu suntan qof la maamuuso oo la sharfo oo lagu xasuusto waxay uu nala qabtay. Waxaan xasuusanahay wakhtigaannu shaqaynay, wada shaqaynaynay, wakhtiyadaannu wada hadli jirnay ee adag, xaaladihii caafimaad ee kala duwanaa ee uu gobolku soo maray. Wada shaqaynta markuu mas-uulkaagu uu kula shaqeeyo, ku garab taagan yahay ee uu mas-uulka gobolka yahay, waxtarka uu ku gaadhsiiyaa waxa uu meel mari karaa oo aad ka dareemi kartaa horumarka iyo shaqadu say u socoto. Xarumo badan baa la furay oo uu nagala qayb qaatay furitaankoodii iyo xadhika jaristoodii. Barnaamijyo caafimaad buu hirgelintoodii ka mid ahaa, hadday tahay hay-adaha, kormeeradii adkaa ee gobolka lagu soo maray xagaayadii.
Waxaan odhanayaa, aan rabaa maanta inaan halkan ka sheego, maasha Allah tabaarika Allah, barasaabkii nabadda ayay nala joogay, barasaabkii xalka iyo nabadda. Weli maan arag intuu barasaabkii nala joogay tuulooyinkii isku haysan jiray xafiiska barasaabka hortiisa, maan arag. Marka waxaan odhan karaa, maasha Allah tabaarikallah, barasaabkii nabadda, barasaabkii caafimaadka, sidaa la sheegay, saacad walba heegan u ah oo qof walba dhegaysta. Dadnimada iyo islaamnimada xaqa ah ee la sheegaana waxa weeye inaad dadkaaga u noqoto hambal.
Annagu ka guddi ahaan, guddi caafimaad ahaan, xaaladaha uu nagula shaqeeyey iyo meelaha uu nagala soo dabaashay, runtii waxaan soo koobi karayna maaha. Bilxaqiiqatan waxaan soo koobi karayno, aan halkan ku soo koobi karayno maaha. Wuxuu ahaa guddoomiyaha nala shaqaynayey 6da subaxnimo, 12ka habeennimo, 9ka subaxnimo, saddex shir maalintii nala geli jiray oo caafimaadka ah. U malayn maayo guddoomiyaashiina soo maray xagga caafimaadka uga soo jeeda oo uga dhega nugul oo uga hagar baxay. Waxaan u malaynaya inuu Axmed yahay.
Ciidaas wasiir Cabdilaahi Habane, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciidi iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa ku dheeraaday shakhsiyadda dhabta ee guddoomiyihii hore.
Waa la kala lisoogiya xoolaha, geelana waa sidaa uun. Marka dadkaa kala nasiib badan sideedaba maaha. Waxaan la isdheeryahay karti iyo aqoon iyo dadnimo maaha, nasiibka kowka ah. Markaa nina farmadooyu yeelanayaa, nina nasiibkiisaa wanaagsanaanaya. Nasiibkaa wanaagsan buu insha Allahu Ceerigaabna la tegi doonaa. Annagana dee sharafay noo tahay. Wakhtigii anugu aan wasaaradda ka tegey ayuu yimid dee isaguna gobolka. Dee waan ku ballamiyey raggan waxbarashada, waxaan waa raggan waxbarashada la shaqee. Intii aan mas-uuliyiin la shaqaynayena waxbarashada, meeyarkaa degmada Berbera meeyar ka wanaagsan oo waxbarashada uga wanaagsan maan arag anugu.
Wuxuu noola shaqeeyey runtii si hagar la'aana oo furan buu noola shaqeeyey, sidaa idinka idinla shaqeeya waana muuqataa. Qaybna wuxuu ka qaatay hayaanka degmada iyo gobolka ee horumarka iyo nabadgelyada. Haddaan tix raaco inuu nin nabadgelyo ahaa ama nasiibkiisu ku simay, waxaa markhaati u ah oon tusaale u soo qaadanaya oo mudan in la xuso runtii laba ardaa oo reer Saaxila oo bariga Berbere degan oo muddo 20 sano ku dhowaad ama 20 sano ah mushkilada dhex taallay oo la heshiisin kari waayey, inuu Ilaahay gacantiisa dadaal badan oo la sameeyey in gacanta barasaabka ay ku dhammaatay arrintaasi. Iminkana waxa weeyaan meelo culays naga saarnaa oo maaragtay dhegtuna taagnaan jirtay in ay maxay tahay nabadi ka dhacday 20 sano kadib.
Waxaan u qiraynaa oo aan markhaati Ilaahay ka nahay oo aanu leenahay halkaa ilaa maanta dhimansa ka sii hay Mar iyo maraar iyo waxaan macquul ahayn oo tiro badan oo guddoomiyaha hadday public tahay iyo hadday hoos tahayba laysku dayey in wax la siiyo, laakiin inuu toosiyo bulshada uu mas-uulka ka yahay oo intuu qofkii la foqo yidhahdo waa mahadsan tahay, waxaad i siinaysaa aad igula soo qajaantay, gurigeyga ubad baa buuxa iyo caruur, ma carruurtaydaan u geeyaa waxaa wasakdaad i siinayso, iga dah. Dabeedna qofki isagoo jidhku dubaaxinayo hadda muu xidhin, wuxuu awoodi karayay inuu xidho, wuu ka aarso, yidhahdo qabtoo xidho, maxkamadda ku geeyo, ila dembi weeyaan. Laakiin qalbigiisii damiirkiisuu garaacay, wuxuu tusay inay waxaan ceeb tahay, if iyo aakhirana ay guuldarro tahay.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan, horena uu ahaa guddoomiyihii gobolka Saaxil, ayaa ka mahadnaqay xafladan sagootinta ee bahda caafimaadka u qabteen.
Aad iyo aad baan maxaan ku dhaha idinku mahad celinayaa. Kolley ammaanta badan aad halkan ka soo jeediseen ma wada lihi oo waan isogahay, laakiin shaqadii aynu wada haynay unbaa keentay taa. Ammaanta badan idinkaa leh, idinkaan idin jeedinayaa. Sababtaa idinku jeedinaya waxa weeye, qofka shaqada hayaay marka uu shaqadiisa ka adag yahay ayuu mas-uulkuna gacan siin karaa, uu qaban karaa, uu meel walba u tallaabsan karaa, uu fulin karaa. Qof caafimaad qaba ayaa maxaan ku dhaha horumar ka shaqayn karaa. Ilmo caafimaad qaba ayaa waxbarasho iyo qalin qaadan kara. Waxaynu isla garannay marka horeba oo priority-ga koowaad inoo ahayd caafimaadka inaynu saarno, maxaan ku dhahday, xoogga, maxaan ku talabaadna aynoo ahaato, maxaan ku dhahday, waxbarashada, marka laga tago nabadgelyada oo mar walba ahayd feta koowaad ahayd.
Ugu dambeyntiina bahda wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil ayaa shahaado sharaf iyo abaalmarino ku maamuusay guddoomiyihii hore gobolka Injineer Axmed Cismaan Xasan. Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.